Dable Xoogga Axmed Maxamed Raage Khatato, Dable Nisa Cabdi Axmed Cadow Axmed iyo Dable Nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi ayaa si wadajir ah loogu soo eedeeyay in ay u geysteen dil marxuum Allaha u naxariistee Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo ahaa arday 18 jir ahaa oo dhiganayay sanadkii ugu horreeyay ee dugsiga sare. Waxaa kale oo diiwaankooda eedda ku jirtay afduub iyo burburinta gaari uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku fureen rasaas. Eedeysanayaashani oo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya ayaa dilay marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo marayay inta u dhexeysa Dayniile iyo sidoo kale Garasbaaley xili uu la socday saaxiibadiisa oo ay wada saarnaayeen gaari nooca loo yaqaano Probox. Marxuumka ayaana u geeriyooday rasaas ay eedeysanayaashan ku fureen gaariga taariikhda markii ay ahayd 10-kii bishii Abriil ee sanadkan 2024-ka. Kahor falkan ayaa waxay si qasab ah usoo afduubteen ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay waaxda garsoorka ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhibane Cabdiwahaab Siyaad Jamaal oo wada ka ahaa gaari Nooho ah oo ah kii lagu horjaray gaariga marxuumka uu saarnaa. Eedeysanayaasha oo baxsaday dhacdadani kadib ayaa gacanta hay-adaha ammaanka oo ku raajooga soo galeen maalmo kala duwan oo isxigay. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskani waxaana la ogolaaday 6-dii bishan Julaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta xukuntay X Dable Xoogga Axmed Maxamed Raage Khatato, X Dable Nisa Cabdi Axmed Cadow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq, halka X Dable Nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, sida warbaahintu u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.